Dowladda burburtay oo Xamar joogta innaga waxinoo kuma taal, iyadiina wax ma haysato, kan ka soo hadlayana wax ma haysto. Laakiin innagu madaxweynu mandate buu leeyahay oo baarlamaanku mandate buu leeyahay. Xasan baan waxinoo ahayn. Shalay ciidamadiisii baa waxaa Maraykanka ka goostay bahashii, waxuu gacan ku hayaa ma jiraan. Cadaaladda Puntland ama Garowe aad baa looga dayrinaya. Maxkamadihii waxay ka cabanayaan oo aan arkayo waraqaa la soo dhigaya, xeer ilaaliya adigu aad keentayoo maaragtay hawshii ku qabsanayaba waxay xukumaan. Wax ma aha dowladnimo ay ku dhaqanto, ma aha wax la qaadan karo, waa wax adiga ceeb kuugu filan, waa waxaan dowladihii madaxdii kaa horreysay samayn. Dadkan mucaaradka ah waa kuwii shalay wasiirada ku ahaa oo la eriyey oo Xamaroo maantay aan matal lahayn ka soo hadlaya. Waxaan ahay odayaasha gobolka Nugaal ka mid ah. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Shire. Kiliibkan saaka aan ka hadlayaa wuxuu daaran yahay amniga, maadaama magaalo madaxda gobolka Nugaal amnigeedii hadda xoogaa ka jiro, dowladdu ciidamo keentay, mucaaradku ay awal joogeen, haddana wax laga soo sheegayo Xamar iyo hawsha. Waxaan ka hadlayaa marka guud ahaan dowladda iyo mucaaradka iyo shacabka iyo waxgaradka iyo baarlamaanka. Marka koowaad, nabadgelyada in la ilaaliyo oo gobolka nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Marka labaad, waxaan leeyahay dadka mas-uulka ah oo Puntland u dhaartay oo madaxweynuhu ka mid yahay oo dadka shacabka ah loo doortay oo isagu kafaalo qaaday oo ka mas-uula kuwa mucaaradka iyo kuwa mu'ayidka iyo kuwa gobolka deganba, inuu ilaaliyo dadku mas-uuliyaddooda u dhaartay, inuu ilaaliyo wixii laga baajin karo, dagaal lagu baajin karo inuu la yimaado. Hadda ka hor bay dhacday, wixii dhacay dhib bay ahaayeen, waa la xusuusan yahay, taariikhday ku qoran tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maadaama aada u dhaaratay waddankan, mas-uul ka tahay adigu, yay ina ku dhicintii oo kale. Dadkan wixii looga baaqan karo oo lagu wareejin karo waa in aad ku badbaadisaa. Dadkan mucaaradka ah waa kuwii shalay wasiirada ku ahaa oo la eriyey oo Xamaroo maantay aan matal lahayn ka soo hadlaya. Kuwa hadda aad xilka siisana waa kuwa halka ka hadlayo qoriga hala sifaysto iyo faraha hala jaro leh. Sidaa u ogow, waxaa jira inay intaa tahay, wax dibadiinoo ka yimi aysan jirin. Mas-uul baa tahay, waddanka adaa mas-uul ka ah. Hawshaa dib u eeg, dadka tashigeeda leh oo marjaca ah oo isimada iyo baarlamaanka iyo waxgaradka, wixii wax garanaya arrintaa kala tasho. Yay taariikhda kuugu qormin waxa aan maaragtay aada baajin kartid oo adigu ku filan tahay oo mas-uulu tahay. Madaxweyneha intaasaan leeyahay. Isimada waxaan leeyahay, marjac baa tihiin, Puntland idinkaa dhisay, dadka meesha joogana mas-uul baad u tihiin, kuwa mucaaradkaana mas-uul baad u tihiin. Talada wixii idinkaga habboon iyo wixii aad ka qaban kartaan, amar iyo gacanba, inaad xadiiskii nabiga qaadataan oo aad gacan ku fulisaan. Haddaa ku fulin weydaana afka aad ku qabat, haddii kalena urkaa ka nabcaataan. Hawshaa waxaan leeyahay u istaaga, isimada ha ka hordina. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaa ka hadlaysaan xeebaha iyo bacaadba halkeer taagnaa iyo badda halkeer soo jeedi. Garowe oo magaalo madaxdii oo aad joogteenna ciidamaa iska hor fadhiya oo buuraha saaran oo waa laysu hanjabayaa. Wax ka hadli maysaan. Dadkii dadka matalayey oo madaxweynaha soo doortay oo shacabku meesha geystay oo xiraalinta iyo xeerka inay dejiyaan ay ahayd baa tihiin. Ma hayo wax aad kaga hadlaysaan ilaa iyo iminka oo waxqabad ah oo aad ka qabateen meesha. Waxaan leeyahay wax ka bedela oo dadka shacabka ah ha loo turo, oo dadkaad mas-uulka u tihiin, nin waliba waa dhaartay, kitaab buu maray, ee kitaabkii ha lagu shaqeeyo. Idinkana waxaan leeyahay intaas Allah idinku anfaco. Odayaasha kale oo nabadoonnada ah oo kala hadlaya, oo qaar mucaaradka la socdo oo qaar madaxweynaha u hadlayo, war wixii saxa sheega. Nimna waxaad ku garab siisaan wax idiin noqon maayaane, wixii sax ah oo dalkaas iyo dadku u baahan yahay oo maanta badbaado ah war ka hadla. Anigu intaasaan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan ugu celinayaa, madaxweyne, arrintu waxay ka dhisantaa, dowladi ku dhisantaa cadaalad iyo amni iyo waxqabad. Cadaaladda Puntland ama Garowe aad baa looga dayrinaya. Maxkamadihii waxay ka cabanayaan oo aan arkayo waraqaa la soo dhigaya, xeer ilaaliya adigu aad keentayoo maaragtay hawshii ku qabsanayaba waxay xukumaan. Wax maaha dowladnimo ay ku dhaqanto.
Ma aha wax la qaadan karo, waa wax adiga ceeb kuugu filan, waa waxaan dowladihii madaxdii kaa horreysay samayn yaa ka soo muuqata meesha. Waxaan leeyahay marka dhaliisha anuu aan ku talax togin, madaxweyne, wax ka qabo. Cadaaladdu waa muhim. Qofka mas-uulkaa waxa uga horeeya gacan guran iyo cadaalad iyo haddii Ilaahid maayey waxqabadka bay muhim u tahay. Taasna waa kugu baraarujinayaa, wax lagugu xanto weeye, arrintaa wax ka qabo. Waxaan kaloo kuu weydiina, kuu sheegayaa madaxweyne, arrinta shaqooyinka iyo maamulka dowladda waa la wadaagaa, mas-uul baa lagaaga dhigay. Waxaa lagu cabanayaa inaad sidii Xasan yeeshay oo dee bahashii reer u yeeshay. War halkaasna madaxweyne ka noqo, ummad baad u dhexaysaa, dad waxood baad haysaa. Waanaba hayga ahatee, dhaliiliga ma aha, laakiin waa waano. Arrintaasna intaasaan ka leeyahay. Odayaasha iyo deegaanka dadka u dhashay, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, waxaan leeyahay war amniga ha la ilaaliyo. Dowladda burburtay oo Xamar joogtaa innaga waxinoo kuma taal, iyadiina wax ma haysato, kan ka soo hadlaayana wax ma haysto. Laakiin innagu madaxweynu mandate buu leeyahay oo baarlamaanku mandate buu leeyahay oo kulli waa shaqaynayaan oo dowlad shaqaynaysa baynu haysanaa oo amni baynu haysanaa. War aan ilaashanno oo meelaha layna ka soo gelayo aan ilaalino, yaynaan sidii la rabo yeelin. Dhibka iyo qaxa iyo hadeer baynu ka soo waaqsan lahay tii maalintii hore. Waxaan leeyahay marka shacabow, waxba nin taageeradiisina tari mayso. Inaynu ilaashanno oo wixii jira sheegno oo wixii jira wax ka qabanno baa arrinteedu ina qabataa. Laakiin inaynu nin taabacno oo midaan joogin u yeero oo mid jooga taageero nidhaahno anugu maanta anaa dowladda hayse, waxaan rabaan ku hadlayaa, maanta dowladdii waa ka tegayo, waa leeqadiyo, xagga baan ka soo hadlaya, waxaan rabaan samaynaya, waxinoo kuma taal. Waxaan leeyahay marka arrintaa ha laga waantoomo, dadka shacabka ay ha ku talagaleen. Ninna wax inooma hayo, amniga iyo nabadgelyada wax inoo haya. Xasan baan wax inoo hayn, wuxuu inoo wadaan jirin, wuxuu keenayo oo bixinayo isagaa ku fadhiisan lahaa. Shalay ciidamadiisibaa waxaa Maraykanka ka goostay bahashii, waxuu gacan ku hayaa ma jiraan. Maanta kan ka soo hadlayana gaaju kala soo hadlaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada la ururinayo iyo qabiilooyinka iyo waxa meelaha la hojinayo, war waxaayna ma qabato. Odaga madaxweynaha haddii wax lagu dhaliilayo oo baarlamaanka wax sheegi waayeen oo la hadli waayeen, isimadu ha hadleen oo wixii muuqda ha lagala taliyo. Oo qofku waa khaldamaayo. Dowladdii waagii Siyaad Barre siday u fiicnayd bay qabiil gashay, qabiilkiina waa kii burburiyey. Ina Jaamac Barre ha laga dhigo hebel, meeshii la jooga ha lagu wareejiyo, wixiina burburiyey bay ahayd. Tii oo kale iyayna ku imaane, isimada iyo waxgaradka odayga wixii talagalay ha la taliyeen. Sidaasaan leeyahay, waan idinku boorinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in sidii ay wanaaggu ku jiro in Ilaahayna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.